Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka horesa reer Goday waynu wada saamaynaa, rag iyo dumarba dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa waa markii isku keen horraysay intaan anu ciimka qaybta joogay ee halkan inagu imaado. Mar hore qaybtan waan ka ahaa taliya qaybeed 2010-kii iyo 9-kii, markii Daahir Riyaale oo madaxweyne ahaa baan annagoo waftiya oo kormeer ku marayo ayaa halkan maray Godan iyo labada good oo buurta qadala noogu sameeyey. Waan garanayaa intii ka dambaysay iskumaynaan iman. Horta marka hore waan inii mahad celinayaa hawsha aad qabateen iyo waajibka aad gudateen dhammaantiinba iyo sidaad uga xumaateen waan iniga mahad celinaya. Kormeerka aan iniigu nimidnayna waa shaqadayadii caadigii, intayadii gobolka xukumaysun baan nahay, amnigana intii ka mas-uulka ahayd un baan nahay. Intiinaa joogta iyo annagaa joogna direeska xidhan baa ka wada mas-uul, keligaya annagu mas-uul kama nihin. Xalay waxaad u soo jeedeen eed intaa odayaal hadday tahay, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday maamul tahay, aad u soo jeedeen waxay ahayd amnigiisaad wax uga qaban lahaydeen. Laba kelmadood baan anugu inigu odhanaya. Marka hore horta nin dan leh, marka hore mahadcelintii waa nii mahad celiyey iniga iyo go'daba, go'da weyn iyo go'da yarba, hawshii aad xalay qabateen. War baana soo gaadhay shalay galabtii, nimanbaa buurtii soo galaa layidhi. War maxaa jiraan oo intaydii gobolkaan nidhi, war bal meeshii aad tegtiin. Tegiddii aanu idhi aan soo tegayna waxaa noo xigay waa la saaray, dadkii deegaankaa saaray. Col markaa umaanaan imanina inaan iniigu hambalyayna horta u nimidno. Marka hore hawshaad qabataa inaan iniigu hambalyayno ayaan u nimidno. Annaguna intii aan amniga ka ahayn ee nabadgelyada u ahayn inaan soo aragno dadkayagii iyo kormeerkayagii baanana u nimidnay. Taasi waa taa. Ta kale mid baan inii sheegay anugu. Marka run la isku sheego, Muuse Cabdalla horta iminka deegaanka iminka waa run oo waxa la yidhi dadka Ilaahay ninbaa meelbu ku abuuray, waa run. Halka Ilaahay inagu abuuray magacii Muuse Cabdalla waa seeta. Musharaxa madaxweynaha xisbiga iminka Wadanina waa magaca wuxuu ka soo jeedaa reerkiina. War ma cod baa laynagu heli masxabad baa laynagu heli? Dee haddaba ilmaadee reerow dadka cod weydiisto, haddaad tidhaahdaan xabad baan ku doonaynaa, dee ma labada goobood baad xukumaysaa? Ogoda anigu nin galbeed baana halkaasaan joogtana waxaan odhanaa nimanka xoog ku doona annaga soo gali maayo baan odhanaya. Xaggeed xukumaysaa marka? Haddaba anigu marka hore waxaan nahay ka codka laga doonayana waa nahay, ka amniga laga doonayana waa nahay inaan nagala shaqayno. Haddaba ilmaadare nin dan leh oo doonaya nin dibadda jooga baleeg iminka afar ina maxay qaadi karaan? Mid baa kamara siday, saddexna way wateen gaari barobogis bay wataan. Kamarada waxay leeyihiin naga duuboo igu sawir, ma maqasho, igu sawiroo intoo Facebookaa la dhigo in la yidhaahdo waan joognaa buurtiya lacagtii soo dira. Adeeg waa jaaliya dibaddoo halkaa ka jidbaysay oo looga dhigayo niman waddan xoreeyey ayaa leeyahay waa annagaa joognee soo dira lacagtii. Intiina midna wax lagama siinayo. Buurtii Gacan Libaaxna waad ku nooshiin, intiinana ku nool waana lagu shaqaystay. War in madeerayaw taasi yayna horta dhicin marka horraysa. Marka xiga kaarkii lagu xoqanaya iniga laynaga dhigi. Waad sheegteenoo Garxajisdaa wuxuu yaallaa in badan buu yaallaa dhulka ilaa Ceergaabo, ilaa halkaa aan joogno, ilaa Hargeysa, ilaa intaa udhaxaysa wuu yaallaa. Maxaa keenay marka haddaanan la doonaynin magaca in laysku wasakheeyo inaa halkii mashaarxu ka soo jeedo un xabadda lala yimaado? Haddii la doonayo dee meelaha la joogaa in la doonta Burco waa la joogaa, magaalo kaawi waa la joogaa, Garxajis meel walba u yaalla, Ceergaabo u yaalla, yaa la fuula buurta Daalaba, buurtaa Daalaba inay naga dheeran yihin, dee taabaa la fuula haddii lagu doonayo inaa qori lagu soo waxeeyo. Markaa taasi waa taa weeye. Annagu amni ahaan waxaan inii sheegaynaa, Muse Cabdallo, runta inigu sheegaynaa inaad amnigaa ka shaqaysaan. Dawladdiinnu inima necba, way ini jeceshahay, waxay doonaysaa dadkeygii baa tihi. Adduunyaduna waa isdabamaal, maalinba awr baa dhaamiya Soomaalidu tidhaahdo. Maanta madaxweynaa jooga, berrina waxaa laga yaabaa inuu mid kale yimaado. Waxa weeyaan dee haddaad sidaad ula shaqaysaan kaa jooga sidii loola shaqeeyunbuu inagana laynigula shaqayn. Haddaa qori dabada layskaga hayo, dee inigana ka kale markuu fuulbaa qori dabada layskaga qaban, waa la ficiltamaya. Haa, oo nina meel cidlaa kama dhalan dee, midbaa reer buu ka dhashay, kii kaluba haddan kuu soo qaadanaya. Haddaba Somaliland waxay hore ugu maraysaa Innagu maanta cadow badan baan leenahay oo Somaliland baa laynaydhaa. Waad arkaysaana miidiya waxaa laynooga soo ba'aya cadowgaa halkaa ka soo ba'ayeena. Sidee loo hadli karaa? Sidee Somaliland dawlad u noqon kartaa? Sidee loo oqoonsan karaa? Lihi dee kuma kala saaraya adiga magacii Somaliland buu leeyahay ayuu kugu dilaya. Maanta halkaa haddaad ka baxdo lagu odhan maayo war kani wuxuu ahaa waa kii Garxajiso, isagu waa kii qoladaa ku qaylqayliyey, iska daaya lagu odhan maayo. Xabad madabada lagaa geli. Waynu ogeynoo dee intaa yaryar saa aamin sheegay, intaa yaryar mooye inteenna waaweyn waynu ogeyn, xogogaal baynu ahayn. Waxaa la qaban jiray ka askarigaa la qaban jiray oo magaca reer ahaanba loo ugaadhsan jiray.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.